Ragna guudka waysaga eg yahay goynsa kala roone, gembi waranka gaashaanka ficil, goray dagaalkeeda guddi murantay waayeel garramay, xaaje lagu guulay, gacantiiyo gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo, ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadabaad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankay hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Ka gadaal markii uu Eebbaha u raxmaday Abwaan Salaan Maxamed Xirsi oo ku magac dheeraa Salaan Carrabey tiriyey gabaygii uu kaga qayb galay silsiladii gubay Hadaaqsi, waxaa halcelin qoob wadaag ah wax iskaga dayey Eebbaha u raxmaday Abwaan Cali Aadan Goroyo oo ku magac dheeraa Cali Dhuux. Gabayga Hadaaqsi ee Abwaan Salaan Carrabey waxaa ku jirtay: haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma af baad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaa. Haddaba Cali Dhuux oo u jeeda inuu u jawaabo Salaan Carrabey ayaa mariyey gabay ay intani naga soo gaadhay oo u badnaacay iyo afxumo, waxaana ka mid ahaa: Salaanow kalaamkayga gabay u kaltiriyaaye, kursi uguma yuurursado kiisho doomadhane, kun jeer buu habeenkii ciyaa kelibka qayshaaye. Cali Dhuux oo afxumada lagu yaqaanay ma aanu mahadin ereygaa ka soo baxay, oo waxaa Salaan u tirshay gabay uu mariyo kii ugu dheeraa, kaasi oo la dhaho Gooshaash. Gabaygan oo ilaa 200 oo beyd gaadha waxa uu Salaan ku baabiinayaa Cali Dhuux, isagoo tilmaamaya inaanay isku maso iyo mansab ahayn. Waxa uu ku dhaadanayaa inay kala joogaan baarka sare iyo gunta hoose. Gabayga intiisa hore wuxuu ku sifaynayaa sida aysan u sinayn isaga iyo Cali Dhuux hadday noqoto dood, deeq, dagaal iyo weliba gabay. Gabaygan oo ka mid ahaa silsiladii guba islamarkaana la soo qaadan wuxuu Salaan ku bilaabay Eebbahaw raxmade. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Gooshaashka adhi waa gu iyo geedo iyo roobe, mar hadday xareeduhu gudhaan gamashi weeyaane, dadkoo guuray gaajo iyo haraad, geeddi iyo hawlkar, guufkii magaaliyo adoon goror biyood haysan, geel baa godlada maalintuu reer gabaabsiye eh, isagaan gablool iyo lahayn gaagax abidkiiye, gabna tarantay waxay gaasitaa gool aan kuu dhaline, ma gudboona gacal haybsatiyo gaayadii xumi. Haddii aad gamaankiiyo fardaha gole ka jeedlayso, heensaha magaan lagu guro gaabiyaan nacaye, guluf baxaya guuraha habeen gaade iyo haayir, ma gudboona geenyiyo sangaha gedagadeeyaye. Rag uunbaa gabbaanada u sida biic gorgoradiiye, gasab waxay ku kala iibsadaan shayba ganacdiiye, guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinayso, waa gaadan jiray inan ninkii goosan karayaaye, gabadh weliba waa hooyadeetay u gurotaaye, goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayne, ma gudboona gaarida sare iyo gidirta naaxda. Ragna guudka waysaga eg yahay goynsa kala roone, gembi waranka gaashaanka ficil, goray dagaalkeeda guddi murantay waayeel garramay, xaaje lagu guulay, gacantiiyo gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobonnimo dhammaanteed haddii la isu wada geeyo, ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caayaaye. Guuguuluhuna waa shimbiro giriirfreeyaaye, aniguna gurbood lama hadlee gari hadday joogto, gambaqabadka waataan ka tegey soo gunaafadhaye, ma gudboonin giicilaha wakhtigan soo gadaal baxay. Fulaa aro la gabangaabsadee waan gagabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay golo ka caayaane, anse waxaan garaada u dhigaa dhulay ka goojaane, gooshqaadka iiguma baxdee gabay kalaan baana. Sida goray gantaal iyo fallaadh lala gabraaraayo ama goonni daaqyada biciid ganis ka yaabaya, Cali wuxuu la gabargaalayaa waa gabbanayaaye, gaadmada rag buu kaga ilhelay wayse soo gabiye, rabbaa wacad gondaa kuugu xidhay waadna gogataaye, aduunbaa geyiga uunka yaal gubaya waa noole, hadba inaad garrida duul ku timi goluhu noo keenye, afkaagaaba geedh lagu dilay iyo gaani berigi. Webuu ka gudbay reer dala sidii loo gabaanadaye, gabangoobi madhan buu qamaangawda ku hayaaye, goobaalka haro waadan arag giganihii meyde, golfafii lafaha haatan buu gig waraabuye.
Hadday beledu kugu goonni tahay waad ka gubataaye, geesaaska dhugad bay ilmadu gabaxda haysaaye, geeldoono iyo weys xigaan geesa dhiiglihi. Wax galaabtay reer Sugullaha gala tidhaahdeene, gaadiidka raray ciidagale goloslihii awre, gurgurkii biyaha loo dhammee gurana loo yeelye, guntiguu ku wada jiidan yahay geydha uu qaba ee ku gadaanme reer Cali intay gebagabeeyeen. Guuyoobe iyo Arabna waa gooshka soo bixiye, nimankii galbeed degi jiroo gaadhan baa yimiye, iminkay gurdumi baaqayaan gibil raggii yiile, wax ka guro goglaba looga carar gulufka reer Shiikha. Fulaa arar la gabangaabsadee waan gagabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay golo ka caayaane, anse waxaan garaadow dhigaa dhulay ka goojaane, gooshqaadka iguma baxday gabay kalaanbaana. Nin guracan guntina waa dishaa ama garaaxdaaye, garbaduubka xadhig baa ii ekaa inaan ku giijaaye, miyuu odhahda goodiyii yaqaan waa raggii golole. Haddii uu garkaa maro ratigu ama gugii qooqo, isagoo gulaanjiye cidlada wuxuu ka guuxaabaa markuu godoxoblaha baarqab helo, gadan bidhaantiiye, gadhmaleyta goolaabtanku gadac ismoodaaye, sidan gafayo geedkiyo shirkuu guruxa taagaaye. Isgaaxeedhiyaa waan burburin gaaridow jilane, gablankuu wadaadkii baday iyo gelangashuu joogo, garaadxumadu waa waxay bahgeri ugu gembeeyeene, nimankii iswada gowracaad gaarriyow tahaye. Gaaraayo cuuniga baryada lagu golooleeyey, dhudub iyo gallaaduu u tegey gabastan sooreede, isagaa guryaha keena diid goobabayn jirayee, gorgorkaa ku cuni ayda uu sii gannaashtimaye. Shayddaan u gododlaynaya bay gumaro moodeene, hadba gelef lakacu waa waxay gamis ka siiyeene, waa kaa nabsiga soo guntaday gooraddow sudhanee, googoynta iyo cayda waa la igeyeysiine. Gardarriyo isyeelyeel hadduu goor walba u joogo, gaashaan aan la kala kaadsanayn, geeri baa xigiye, aduunbuu gondaha kaaga dhici kaad gilgilaysaaye. Fulaa ara la gabangaabsadee waan gaggabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay golo ka caayaane, anse waxaan garaada u dhigaa dhulay ka goojaane, gooshqaadka iiguma baxdee gabay kalaanbaana. Gudcurkaba gollidu waa cidaa gowra dhaxameede, gulaal anigu kuma taagsan karo soo gadhaaciyaye, in gunaanad kugu waajib yahay waxa gunteediiya, nin gasiirad kugu oodi baad dabagelaysaaye. Gabbal dhacay gudoodiga habeen guure iyo haayir, cir guduudah waa beri markuu galowgu eedaamo, haddaad gamacsan tahay ayna waa kugu gadoodaaye, halkii uu gasiin bidi jiruu giida ka hayaaye. Sacba waxa gunnada loogu dhigay yuu gardiidimane, haddii aan gandaal lagu sabayn gocay ma buuxsheene, nin gargaari jiray naagaha gaba abiidkooda. Abaalma guda goday baa ka roon kuu gabraar taga ee hawraarta qaar baanan geyin inaan gorfeeyaaye, nin gaddaada xarafkaa badshaan gaatiryahow ahaye, meeshay gantadu kaaga taal garan ma waayeene, geegaalidaan sari lahaa gaadhay lowyada ee xabaal baan ku gowsiin lahaa goof intaan qodo, gaaroodi baan marin lahaa gumucyadii hawde, sidaan kuu gamuumayn lahaa wayska gees mariye, guul baan cidina kaa gaadhi hayn libiyo geeraare. Fulaa ara la gabangaabsadee waan gagabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay golo ka caayaane, anse waxaan garaada u dhigaa dhulay ka goojaane, gooshqaadka iiguma baxday gabay kalaanbaana. Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gildhigaamadaa ii gingiman gaadadaa simane, gaardiga sarkaalkuba maledo goor habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye. Rag hadduu gardhabo xaajadii waa galgalataaye, goodaadsi doqon baa taqaan gawdhis iyo ceebe, galbis bay ladqabo yeelataa goobta dabadeede, maantuu gaboobiyo markuu gaban ahaa wiila, waa waxaan garduuriye ka tegin godanka ciideede, waa badow caqligu gaaban yahay guurtina isbidaye, ninba inuu garaadkiis hadlaa gedihii weeyaane, isagoo gunaaf iyo xunxun oo go' iyo kayraan leh oo gorofta caydheed sitay mid u gangaameene, waxay gabayday habaryoonistii siisay naagoba. Tolkaybaa gunuunicay badee gocosha yeelkeede, marse haddii aan isgalabayn naqaan aniga way guule, hadday gumaradii noqon lahayd quulle iyo goone, armuu gudumaduu sidan lahaa geli ugaadheede, cirkoo soo galgaaliyey hadduu godol cusbooneeyo, guulaamo wuxuu soo kacshaa geydha dabadeede, galbiya leh gelgelin roob helaa galo la raacaaye, anse webi ganaanaan ahoon laga gayoonayn. Gantaashaba ma qayrsado ninkii gumuc cabbaystaaye, isna wuxuu la goobyaalayaa goombiyo carbeede, dadku aniga igu gaadiyiyo gabay xumaantiisa, so wuxuu garwaaqsanahayaa gocosho cilmaha. Fulaa ara la gabangaabsadee waan gagabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay golo ka caayaane, anse waxaan garaado u dhigaa dhulay ka goojaane, gooshqaadka iiguma baxdee gabay kalaanbaana. Halkuun baan gamaanyada hurdada gaadh laguu dhigiye, gabiirkaba dhammeeye aday gogoshu kuu tiile, nin adduunba gaafadi arkoo Guuna baan ahaye, inkastuu garmaamiyo gocliyo gaaguf ula joogo, gurdun baqal fardaha gaadhi waa lugana kaa geeye, kuwanu geyfan gaajo huwiska iyo garab wagliilkayga. Caligerigan ii soo gurmaday ama Garaad Faarax, giddigood ha ii gadafaqeen hana gandeeyeene, guwaabaha isugu jireen guudcaddiya wiile, gashini baan ku leeyahay haddaan galabtadaaqayso ma gefine, arligu waa gubtaa ama gariiraaye, geesiga Cibraan iyo Sambuur gobollo reerdoodah, sida goollibaadhkuu kufrigu qolo ku gaasaaye, samanaha galdhiidhiya markuu gamasku dhiigaysto, gowraarka Cumarkaa xukuma galaxyadii buurta, gol iyo garadag reeraha looga kala guuray, Muusaha gureedh bari jiriyo gaankii reer Maxamed, guutooyinkan shiranahayiyo galida yeedhaysa, mar haddaan gundhowrka u tuntumo guuldarraa dhiciye, warsow nimanku gacalkay ma ogaa gaannanaa xarafku. Gosolis mooday gaadeeriyadii guban ku naaxdaaye, gusku ninbu ku yaalana mar wuu iskaasa bixiyaaye, Ismaaciil guguurtiyo kuwaa geydha laga keenay hadday aniga garacii fileen, goob cidla ah taagan nin galda'ay galmadhan looma diro goyso qoodhaha eh, kunka ficilka geylama intaan gaadhanka u reebo, gamuute iyo keliyaa ku filan guniya bareeg. Fulaa arar la gabagaabsadee waan gagabiyaaye, hadduu gedmanayo giiryaalahay gole ka caayaane, anse waxaan garaada u dhigaadhulay ka goojaane, gooshqaadka iguma baxdee gabayn kalaa maana. Rag gembiyey gadiid maalin iyo garramihii leylka, isagoo guhaatami tashiga wuxuu garaaxaabaa dhanuunbay isugu guubiyaan odayo guulaaye, waayeella waa uu guntaa gurudambaynteede, xaajana gugumo loo faqiyo garow hadday weydo inay gariirflaysiyo inay golofardoodaaba, gebagebaha hal angaaxsaday wow gunayn jiraye, nabsi galabsigiisaa hayee waxaan ku soo gooyey gardarro iyo ahab goor walbaba laysma gees wada eh, god madow haddaan laygu ridin way gallad ilaahe, gefi maayo geerida horteed geydha aan qaba eh, waa taa dad iga gaashatee gini adayg yeelo. Hadda bele ku degtay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Sarkadhaban ee kala dhigan oo aynu ku soo qaadanay Salaan Carabey ee Bahawr Axmede. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dir. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante.